Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob oo kala duwan. Marka hore waxaynu fiirin doonaa dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ayaa markaani wuxuu u muuqdaa in lagu kala adkaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu qirtay guuldarro markii ugu horreysay. Marka labaad waxaynu fiirin doonaa Jamhuuriyadda Iiraan oo markaani fahantay siyaasadda Maraykanka, islamarkaana la soo baxday kaar siyaasi ah oo cajiib ah. Marka laga hadlayo cidda maraysa marinka Hormuz iyo cidda aan marayna waynu fiirin doonaa. Ugu dambayn waxaynu fiirin doonaa colaaddii xaggee maraysaa saaka, xaaladdu waase waa maxay, dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey ee ka socday Bariga Dhexana qaybta ugu dambeeya ee muuqaalka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu marka idiin soo gaarayaba. Waa 16-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu dhexda ka taagan yahay isdiidooyin la xiriira sheegashooyinkiisii dagaalka Iiraan. Waxaynu ogeyn in madaxweynaha Maraykanka maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo mar dhow inuu Trump ku celcelinayay inuu guulo waaweyn ka gaaray Jamhuuriyadda Iiraan, inuu yahay nin guulaystay, in Khamenei lasoo mataqaanaa la dilay, in wax walba la sameeyey, in la burburiyey, maxaa la yidhahdaa, hubkoodii iyo gantaaladii Iiraan ee dhulka hoostiisa ku jiray iyo arrimaha oo dhan, waxyaalihii Trump uu ka gadayey caalamka iyo shacabka Maraykanka labadii asbuuc ee hadda lasoo dhaafay. Waxyaalaha aynu xasuusanna waxaa ka mid ah qoraalkii uu ku soo qoray barta X-ka oo uu u diray dowladda Ingiriiska. Toddobaad ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu u sheegay dowladda Ingiriiska inaysan isku dayinin inay maraakiib u dirto Bariga Dhexe, sababtoo ah dagaalkiiba uu ku guulaystay, waana lagu kala baxa. Inkastoo messageka Trump ee uu Ingiriiska uu kula hadlayey uu ahaa message ka yimaaday in Ingiriisku ay diideen in saldhigyadooda loo isticmaalo kuwa laga weeraro Jamhuuriyadda Iiraan, oo Trump uu caraysanaa, cid walbana ay arkaysay, halkaana aynu ku falanqaynay, haddana waa mid ka mid ah sheegashooyinkii uu Trump ku sheegtay inuu guul uu ka gaaray, islamarkaasna uusan cidna u baahnayn. "Ingiriiska idiima baahni," ayuu caadi ugu yidhi. Waxaase maanta la yaab noqotay in isla Trumpkii asbuuc ka hor lahaa "cidna uma baahni, Ingiriiska uma baahni," inuu maanta xulufada NATO iyo China uu weydiisanayo in laga caawiyo sidii markaasi loo furi lahaa marinka Hormuus. Waa ninkii asbuuc ka hor lahaa "waan guulaystay" iyo Ingiriis maraakiib uu leeyahay uma baahnina iska haystaan, ayaa maanta wuxuu haddana ina leeyahay waxaan u baahanahay in maraakiib dagaal ay soo diraan xulufooyinka NATO ama dalladda NATO dowladaha ku jira oo dhan. Waa inay dagaalka soo galaan, waa inay maraakiib keenaan iyo waa in weliba markaasi la furaa marinka Hormuus. Taasoo marka muujinaysa guuldarro weyn oo Trump uu dhexda ka taagan yahay, maadaama Maraykanku uu furi waayey, maadaama ballantii uu qaaday ee ahayd uu waardiyeyn doono markab walba oo shidaal wada oo soo maraya marinka Hormuus, sidoo asagu u sheegay inuu escort u samayn doono, inuu maraakiib waardiyeysa u samayn doono, maadaama wixii oo dhan ay shaqayn waayeen, wuxuu markaan Trump raadsaday ama uu colcolaadsaday dowlado kala duwan, xataa Chiniiskii lagu eedeynayay inay dhanka Iiraan ay dagaalka kaga soo jirto ayuu maanta Trump gacmaha u taaganaya oo wuxuu leeyahay nacaawiya, islamarkaasna nala fura marinka Hormuus.
Like, as an example, in many cases, the NATO countries. We're always there for NATO. We're helping them with Ukraine. As many, it's got an ocean in between us. Doesn't affect us, but we've helped them. It'd be interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. That, by comparison, is a small. It's small because Iran has very little firepower left.
La yaab kale ayaa waxay tahay in Trump usii hanjabayo dowladaha NATO oo uu leeyahay haddii aad keeni weydaan maraakiib dagaalka aad soo geli weydaan, mustaqbal xun ayaad la kulmaysaa. Marka cidda xataa uu caawinta ka rabo waa ciduu isku dayayo Trump inuu markaasi handado iyo inuu u hanjabo. Isbeddelka ku yimaaday Donald Trump oo hadda loo fasiraya inuu yahay guuldarro uu aqbalay xilligan Ayaa waxay tahay ciwaanka ugu weyn ee warbaahinta Maraykanka iyo midda caalamkuba ay saaka sida weyn ay markaasi u hadalhayso. Tusaale, markii aynu fiirino ciwaankan, waxaa qortay jariiradda CNN ee laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Waxay leeyihiin: haddii madaxweynuhu uu horey u guulaystay, waa maxay caawinta uu dowladaha uga baahan yahay maanta? Ma arkaysaa? Waa fadeexad weyn. Waxaana la oran karayaa waa guuldaradii ugu weyneed ee Maraykanku uu dhexda ka istaagay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Haddaba waa maxay caawinta uu Trump uu rabo oo uu dowladaha NATO iyo China uu ka rabo? Caawinta uu madaxweynaha Maraykanku uu rabo ayaa waxay tahay mid aad loogu kala duwan yahay. Dadka qaar waxay u fasirayaan in Trump uu rabo dad asagii Iiraan dhex gala oo markaasi nabad keena oo mataqaanaa la dhexdhexaadiyo. Dad baa sidaa u fasiraya, laakiin inta ugu badan dadku waxay u fasirayaan, markii la fiiriyo hadallada Trump siday u dhacayaan, ereyada uu isticmaalayo, in markaasi uu rabo in dagaalka lala soo galo oo Iiraan ay dunida oo dhan ay markaasi ay isugu tagaan. Wuxuu jeclaan lahaa maanta Trump in Russia iyo Maraykanka iyo China iyo waxaa NATOda lagu sheegayo iyo dowladaha Carbeed iyo cid walba in maanta inta asaga la raaco laysugu tago, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan oo Iiraan markaasi la burburiyo. Sida uu maanta jeclaan lahaa waa sida uu ka shaqaynayo, waa haddii ay markaasi ay u hirgelayso. Wuxuuna Trump xilligan uu ololeynayaa in xirnaanshaha marinka Hormuz uu ka dhigo arrin global issue ah. Cid walba wuxuu u sheegayaa in dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo wax walbaba ay marinkan ku xiran tahay. Hadduu sii xirnaada, noloshooda adkaanayso. Sidaa daraaddeed marka la iska kaashado sidii loo furi lahaa Iiraan loo burburin lahaana markaasi laga shaqeeyo. Halkan ayay ka imaanaysaa kaarka siyaasadeed ee cajiibka ah ee Iiraan ay cayaartay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Markii aynu fiirino wararkii hadda ugu dambeeyey ee ay tabinaysay wakaaladda Aljazeera, ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Iiraan ay isbeddel xoog leh ay samaysay markii laga hadlayo siyaasaddii ay ku wajahaysay marinka Hormuus. Iiraan waxay sheegtay inuusan marinkuba xirnayn, oo marinkii labadii asbuuc ee lasoo dhaafay Iiraan ay sheegaysay inuu xiran yahay, ugu yaraan ilaa iyo 10 markab in ka badan la quuseeyey oo la gubay. Ay saaka Iiraan waxay sheegtay inuu furan yahay, laakiin waxay intaa ku dartay wuu furan yahay, cid walbana wuu u furan yahay markii laga reebo dowladda Maraykanka iyo weliba Israel. China way mari kartaa, Hindiya way mari kartaa, Yurubiyaanka dabcan way mari karaan, cid walba way mari kartaa except Maraykanka iyo Israel. Ma marayaan meeshan maraakiib u socda Maraykanka iyo maraakiib u socda Israel, laakiin caalamka oo dhan oo kale wuu furan yahay.
So, Mohammed, what more are you hearing there from the Iranians on who can use the Strait of Hormuz?
Yes, Darren, the Iranians are very clear about this situation. Their narrative is that the Strait of Hormuz is not even closed. It's closed only to hostile powers, basically the United States and Israel and any other country that is allied to them and helping them in this war. So instead of the initial reports that Iran is closing the Strait of Hormuz completely, now they are making it very clear that it is not closed. And I think the intention there on the part of Iranians is that to attack and to undermine the narrative, the American narrative about the need for a global coalition of forces to fight Iran, to force Iran to open the strait. So Iran is saying, no, it's open.
Marka waa isbeddel siyaasi oo xoog leh. Waa arrin fashil ku noqonaysa ololihii uu Trump rabay inuu u galo dhankaas iyo NATO, waayo Faransiisku hadduu arka meesha inay furan tahay, sababuu dagaalka u gala ma jirto. Ingiriiska haddii loo furo maraakiibta, sababuu dagaalka u gala ma jirto. Isbeddel xoog leh ayay markaasi ay sameeyeen. Waxayna yidhaahdeen cidda keliya oo markaasi ay ka xiran tahay waa Maraykanka iyo Israel, maadaama ay nagu soo duuleen, bay leeyihiin. Marka already waxaa la arkayaa xataa siyaasaddii uu Trump bilaabay iyo ololihii uu NATO iyo caalamka ugu jiray ee uu islahaa amaad xulufo cusub heshaa oo dagaalka kula gasha, maadaama aad keligaa wax dhaqaajin weyday, in markaa xataa naftirkeedii laga fashiliyey oo markaasi la kala saaray maraakiibtii maraysay marinka Hormuz, inkastoo ama la aqooninba halka shidaalka laga keenayo oo warshadihii iyo kuwii shidaalka safeynayey iyo ceelashii iyo kaydadkiiba aad loo burburiyo, aan la aqoonba halka shidaalka laga keeni doono. Laakiin haddana cunaqabatayntii ayaa waxaa lagu sameeyey isbeddel xoog leh. Marka lama garanayo sida uu Maraykanku ugu qancin doono NATO iyo dowladaha kale inay dagaalka la soo galaan, maadaama ay Iiraan wax ka bedeshay siyaasaddii ay ku wajahaysay marinka Hormuus. Qodobada intaas ayaan oga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, dagaalkii ka socday Bariga Dhexe weli wuu socdaa. Xilligan oo ay subaxnimo ama barqa dheer ay ka tahay dhankaas iyo Bariga Dhexe oo maalin Isniina ay tahay, ayaa weli waxaa socdaa colaadii Welina waa la isduqaynaya. Dhacdooyinka ugu waaweyn oo xilliga hadda aan muuqaalkan duubayo indhahayga ay soo qabanayaan ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay xalayna weerartay, saakana ay weerartay mar kale dowladda Imaaraadka Carabta. Xalay waxay Iiraan ay weerartay garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai, ee haan weyn oo shidaal ah oo garoonka diyaaradaha shidaal baa lagu shubaa, kaydad shidaal bay leeyihiin, kaydad shidaal bay leeyihiin. Marka kaydadkaas qaar ka mid ah ayay xalay Iiraan drone ay ku dhufatay, kadibna dab weyn ayaa ka kacay. Ilaa iyo saakay, ilaa iyo xalay dabkaasi waa la damin waayey. Markii igu dambeysana dabkaasi weli wuxuu ahaa mid holcaya. Waxaa la kansalay dhammaan diyaaradihii ka bixi lahaa garoonkan oo maalmihii hadda lasoo dhaafay si yar yar markaasi u socday, dib ayaa loo xiray. Garoonkiina ma jirto cid saaka markaasi ka baxaysa. Taa marka xalay ahayd. Saakena Iiraan waxay mar kale gantaal ay la beegsatay magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegay halkaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Marka weli Iiraan waxay sii beegsanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka oo maalmihii hadda lasoo dhaafay ay marna hanjabaado waaweyn ay usoo dirayeen, marna dadka ay ku lahaayeen ka carara. Qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha oo Iiraan ay doonaysay inay markaasi ay beegsato. Dhanka Tehraan markii aynu fiirino, Maraykanka iyo Israa'iil subaxnimo hore oo Isniin ah oo maanta ah waxay ku bilaabeen duqaymo xoog leh, khasaarooyin kala duwan laga soo tabinayo gudaha magaalooyinka Iiraan. Dhanka Bayruut sidoo kale ayaduna Israa'iil saaka weeraro ayay ka geysatay. Marka dagaalku sidaas ayuu u socdaa. Saacadaha hadda lasoo socdana waxaa la filayaa, sida hadda aan ka arkayo alaadka qaar ka mid ah, inay Iiraan gantaallo hor leh ee xilli hore oo subaxnimo ah ay ku qaadi doonto dhankaas iyo Israel. Marka colaaddu way socotaa. Waxaana muuqata in labo qaab markaasi loo dagaalamayo: qaabka gacanka hadalka ah ee gantaalada iyo droneska iyo waxaan markaa la isku adeegsanayo, iyo dhanka kale isaguna siyaasadda oo hadda isaguna noqday dagaal xoog leh oo markaasi u baahan ololo iyo isxulufaysi, taasoo ayaduna hadda u muuqata inay marka noqotay dagaal kale oo ayaduna goonideeda markaasi u socda. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinkaga tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.